Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sompower. Shirkadda Sompower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su'aalo kooban. Qofka garta su'aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sompower. Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaalid Xasan Ismaaciil.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda ugu tala gashay.
Waan ku dhowahay, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Ya.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa nebiga nool.
Nebiga nool waxa weeye, nebiga nool waa Nebi Ciise.
Waa mahadsantahay macmiil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30.
Mahadsantahay walaal, aad iyo aadna waan soo dhaweynaya shirkadda Sompower adeegyada bixinaysa dadka ay wax duugu celinayso. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada shirkaddan, waxaan leeyahay lala shaqeeyo insha Allah.
Waa mahadsantahay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Ismaaciil Kaahin.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower iyo macaamiisheeda.
Welcome, waa ku dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Haddaad si saxa uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarinta shirkadda Sompower kugu tala gashay. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa qofka ugu horeeya jannada gelaya.
Insha Allah bismillah. Qofka ugu horreeya jannada gelaya dee malaba Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower hadiyaday kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Aad baan soo dhaweynaya, fikrad wanaagsan baan ka aaminsanay.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Cabdishaaq.
Kusoo dhowow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda ay ugu tala gashay. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas haddaad si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay. Su-aashaas waxay tahay: halkee ayay ka dhisnayd boqortooyadii Saba?
Boqortooyadii Saba waxay ka dhisnayd Turkiga.
Waa mahadsanta macluumaad garo su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله. أخوي عبد الله لا.
Kusoo dhowow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhaway walaal, aad baan u dhaway.
Marka shirkadda Sompower makuu baxaa?
Haa, wuu baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah: magaca Sompower imse xaraf buu ka kooban yahay?
8 xaraf ka kooban yahay.
Waa mahadsantay macmiil. Waxaad ku guulaystay abaalmarin discount oo ay kugu tala gashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Waa shirkad ummadda u adeegtay weye.
Waa mahadsantahay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.